Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.
Markaan ka hadlayno National Security Councilka oo Soomaaliya ay leedahay, markay fadhiyaan go'aanaday gaaraan ayaa cadowga waxaa laga yaabaa inay wax ku jaangoostaan, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markay fadhiyaan oo istiraatiijiyad iyo qorshe ay diyaariyeen ay u soo bandhigaan meelo kale ayaa laga yaabaa cadowga inuu ka faa'iidaysto. Annaga waxaan ka hadlayno farsamo kama hadlayno, in la kala gartaa la rabaa. Annaga plan aan diyaarinay, qorshe aan diyaarinay oo aan leenahay saddex guutaan waxaan ugu talagalnay meel hiblaayo ayay weerari doontaa, guuto hiblaayona waxay ka soo galaysaa dhinaca midigta ah, guuto hiblaayona bidixday ka imaanaysaa, madaafiicdaan wadanno waa 350 madfacan wadanaa, intaasoo BM. Waxaas annaga ma ka hadlayno. Just waxaa laga hadlayaa amniga dalka iyo see loo toosiyaa. Xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay fikirkiisa inuu cabiro daduu maalaan. Halkan waxaa fadhiya xildhibaanada golaha shacabka, waxayna maalaan shacab. Shacabka aad masashaan ayaad ku masalaysaa fikirkaaga iyo aragtidaada. Marka waxaan soo jeedinayaa mar walba in la soo gaabiyo, xildhibaanadana aad ay u ixtiraamaan fikirka inay dhegaystaan. Waxaan rabnaa, nin baa wuxuu yidhi waxaa isu imaanaya dowladaha qaar waxay ka doodayaan yaanyo ayaa laga doodayaa, tamaatim yaanyo ayaa laga doodayaa, yaanyo dambe la iskuma soo noqonayo, yaanyo meelaa la iska dhigaa bes, yaanyo waa laga dooday, yaanyo waa la gebagebeeyey. Dadka qaarna waxaa la yidhi waxay ka doodayaan qadiyad masiir ummadooda qusaysa, la rabo inay jiheeyaan ayay ka doodayaan. Waxayna ku dhammaanaysaa waxay la yidhi cidda tiri ma aqaani, ittafaqat alcarab calaa an laa tattafiq. Waxaan rabnaa annaga qadiyadan ku saabsan amniga waa mid saamaynaysa dhinaca dhaqaalaha, waa mid saamaynaysa dhinaca bulshada, waa mid saamaynaysa dhinac walba oo nolosha muwaadinka Soomaaliyeed maanta. Waxaan rabaa xildhibaanada wax badanaan ka faa'iidaysanay shalay xildhibaanadii hadlay, afkaar fiicanna waa la soo jeediyey. Waxaa loo socda waa qaran Soomaaliyeed oo 28 sano burbursanaa. Dadka halkan fadhiyaa looga fadhiyaa inay ka badbaadiyaan nafaqa godkaas mugdigoo aan ku jirno, mid kale inaan u sii gudbin. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada afkaartooda ay cabirayaan, wax badanna waa laga faa'iidooyaa, sixitaanaan wadnaa, qarankan mas'uuliyad ayagay ka saaran tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana codsanaynaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin waayo xildhibaanka ilaa wakhtigan loo siiyey. Horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi adiga isxilqaam, adaa mas'uulah, fikirkaaga inaan dhex galno ma rabno, wakhti kasta nugu qaadato, waxaan rabnaa amniga meel inaan saarno. Adaa u mahadsantihiin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.
Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaato kale ku dara. Wasaaradda amniga ee aan ka sugayno inay hanato amniga dalkan, waxaa la qarxiyey ama gudaha loo galay wasaaraddii ama xaruntii u aheeday ay ku shaqaynaysa bilo ka hor. Weli qaybihii ee qaraxii meesha ka dhacay sidoodii u yaal, derbigii xataa iskama ayaan dayactirin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii amniga waxaa la ii sheegay oon xog ku hayaa inay halkan gadaal naga mareen oo ay madaxtooyada gudaheeda ku shaqeeyaan. Waa ceeb, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan la soconnaa degmada Wadajir in la qarxiyey. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, aan hilmaamay, laakiin maalintooda si gaar ah iyo aan maalin gaara uga hadli doonaa labada wasaaradood ee karila inay dayactiraan derbigii qarxay dhowr bilood ka hor, Miisaaniyaddooda midiiba waxaa ku jirta milyan lacag ah oo aan la garanayn waxa loogu talagalay. Xisaabteeda iyo maalin gaar ahaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa la qarxiyey sida aan la soconno degmada Wadajir dhowr bilood ka hor. Weli si muuqaalkii iyo waxaa ka muuqda mandarkii waa sideedii, waxba lagama qaban. Iska daa degmadii Hodon iyo tii Howl Wadaag oo daraad qaraxeedu ka dhaceen. Gobolka Banaadir bil Ilaahay geliya wuxuu ka helaa magaaladan Muqdisho keliyata $2 milyan. Maalinteeda iyo xisaabteeda gaara ka ahna waa idin horkeeni doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo.
Iyo golaha iyo ka soo qaybgalayaashaba, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo maanta doodda ilaa shalay socotay waa dood aada muhiim u ah, xasaasi ah, loona baahnaa. Sidoo kale marka laga hadlayo amni, amnigu waa run, waa laga hadli karaa, laakiin sidiisaba amnigu wuxuu leeyahay qaabab looga hadlo iyo dad takhasus ku ah oo ka hadli kara. Laakiin qof waliba ha ka hadla haddii la yidhaahdo, wax badan baa laga yaabaa inay sii khaldamaan. Taa in la wada xasuusnaado waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo tacsida. Waa u wada tacsiyeynaynaa walaalkeen Xildhibaan Gafow jananka. Allah u naxariisto walaasheen, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Sidoo kale xildhibaankii naga dhaawacmay caafimaad Allah siiyo. Waxaanse rabaa, guddoomiye, arrinta dhaawaca xildhibaanka iyo xildhibaanada dhan ba xasuusiyo. Baarlamaanku xilliyadii hore, aan sanadkay hadda ahayd ma xasuusto, waxaa jirtay heshiisyo aan dowladaha qaarkood kula jirnay oo ah xildhibaanada caafimaadkooda. Dowladdii ugu fiicnayd oo caafimaadka xildhibaanada inoo samayn jirtay waxay ahayd dowladda aan xidhiidhka u jarnay ee Iiraan. Rag badan oo xildhibaano iyo gabdhana aan filaya inay soo daweysay, kuwa hadda baarlamaankii hore ku jiray iyo kuwa hadda ku jiraba. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka wuxuu u baahan yahay dowlado aynu si gaara xidhiidh ula leenahay oo caafimaadka, oo emergency hadduu yimaado waddanka aan ka shaqaynayna xaaladiisa waynu aragnaaye markiiba ka jawaabi karaya. Taa in qorshaha lagu daro oo si deg dega looga howlgalo. Intaa marka laga tago arrinta amniga, waxaan rabaa in yar inaan isdul taagno taariikhda amni ee waddankeenna, bal si kooban in yar inaan maaragtay aan dib u eegno xaggee ka timid, xaggeyse hadda maraysaa. Marka aan intaas soo samayno ayaa waxaa inoo soo baxaya differencega meesha wax ku khaldan yihiin ama wax ku kala duwan yihiin waddankan. Si kooban haddaan usoo qaato, hadda intii ugu dambeysay wuxuu soo maray xilli dowladdu ay gacanta ku haysay Xamarweyne, Waaberi iyo Madiina qayb ka mid ah keli ah ay gacanta ku haysay. Waddadan Maka Almukarama intii dhinacaas ka ah xilli ay gacanta ku haysay baa jirta. Inta kale waddanka Soomaaliya, inta kale Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, Shabaab baa gacanta ku haya. Waxaan rabaa in la wada xasuusto. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan oo hadda baarlamaanka ku jira inaynay xilligaa joogin, ama madaxda sare ee qaranka ku jiraaba inaynay xilligaa joogin. Weliba ay adkaan lahayd inay Soomaaliya yimaadaan xilligaa haddii la dhihi lahaa kaale ama xildhibaano ka noqdo ama madax ka noqdo. Airportka Muqdisho Aadan Cadde, marka dayuuraddu ka duulayso ama ku degayso, mortarisku ay ku dhici jireen, hoobiyaashu ay ku dhici jireen. Dad badan oo arrintaa xoogaal u ahayaa jooga, loo soo adkaystay oo loo dhabar adeegay. Maka Almukarama, jidkan Maka Almukarama, aniga aadaan ugu farxaa markaan maraayo oo aan arko dukaamada ka furan, shoobinada ka furan, hoteelada ka furan, baabuurta oo cidhiidhiga oo traafiga oo meel laga mara lala-yahay, because waxaan mari jirnay xilli aan waxba ka furnayn, aad ka baqanayso inaad jidka marto. Dukaan ma jiro, makhaayad kama furna, hodheel kama furna, baabuurra ma maraayo. Xabad wiiftaa keliya ordi jirta oo labada dhinac isu dhaafaysa.
Which waa loo soo adkaystay, haddaan xilligaa loo soo adkaysanina maanta lama soo gaareen. Waxaa jirtay xilli wasiiradu ay shan shan u dhimanayeen, xildhibaanadu ay laba laba iyo saddex saddex u dhimanayeen. Maalin walba hotel la geli jiray, maalin walba maxaan ku idhahdaa xafiis la geli jiray. Madaxtooyada iyo 15 May, iskuulka 15 May, 15-ka May intuu isu jira waa la yaqaanaa. 500 oo mitir xataa isuma gaar, isuma dhammaan umalaynaya. 15 May markaa difaacu joogay. Waxaan rabaa inaan saaxiibada xasuusiyo. Waa sheegay Xamarweyne iyo Waaberi iyo Madiina marka laga reebo dalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, inta kale Shabaab baa haysta. Hal tuulo oo kale oo la joogay ma jira. Waa loo soo adkaystay, waxaana la gaadhsiiyey maanta. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada inaan weydiiyo, Shabaabka aan ka baqanayna xaguu jooga? Yaa ii sheegi kara Shabaab meesha uu jooga maanta, tilmaami kara? Shabaab waxay joogaan gobolka Jubbada Dhexe oo si fuul ay u joogaan, degmooyin ka mida Jubbada Hoose iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose. Shabaabka aan ka waxaynayno, Shabaabka ku hayno dal buu la wareegay iyo magaaluu la wareegay iyo kanuu la wareegay, xaguu jooga? Xaggee? Yaa noo sheegi kara? Yaa maanta tilmaami kara gobolka Banaadir iyo degmooyinka? Waa run, amni xumaa jirta, amni xumaa jirta. Bastooladaa lala wareegayaa, bambooyinaa lala wareegayaa, waxaa lala wareegayaa, maxaan ku idhaahdaa, wax aan macno badan samaynayn, laakiin ku filan qofka inay dhibaateeyaan. Laakiin golihii baarlamaanka, factiga aan ka hadalno, xaqiiqda aan ka hadalno, si amniga iyo siyaasadda labay kala yihiin. Haddii Khayre khariban yahay, haddii Farmaajo uu khariban yahay, haddii golaha wasiiradu xun yihiin, kulli innagaa keenna, innagaa ka sii xun. Ma shacabkaa soo doorta? Soo inaguma dooran. Yaa keenay raggaas? Yaa keenay? Innagaa keenay, innagaa ka sii liidana. Pointiga marka security-ga iyo amniga labaha laga amniga iyo siyaasadda labaha laga kala dhigo. Marka aan siyaasadda abbaarayno oo aan rabno inaan abbaarno nimankaa odayaasha ah, sideeda aan u doonano ayagoo geed ugu soo gabanay. Laakiin amniga iyo shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo Shabaab baa na xukumaya, Shabaab baa xagga noo kaxeeya, Shabaab baa waddada, ma hayna annaga wax Shabaab. Yaa haya Shabaab? Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Halka degmo kale oo ay koontaroolaan ama ay joogaan ama tuulaa waa meesheeda. Niman waddada istaagoo marna miino dhiga, marna dadka xabad ku fura waa jira, ayaguna qorshaheeday leeyihiin iyo qaabkeeda. Waxaan rabaa markaa saaxiibayaalow, yaynaan khalkhal gelinin amnigeenna iyo amniga dalkeenna.
Halbeegga la tiigsanayay iyo hal abuurka la xeerinayay inuu yahay dastuurka waa qodobka afaraad ee dastuurkeenna. Marka markaan hadlayno waa inaan soo xiganaa dastuurka, waajibka muxuu ahaa una farayana aan gudunaa. Xeer hoosaadka baarlamaankana qodobka labaad wuxuu na farayaa inaan la xisaabtami karno xukuumadda muxuu ahay noo dhisan. Waxaase naga reeban inaan dalka indhaha aan ka ridno, balaayo iyo baas aanan ogeen aan qoorta u gelinno oo aan dhahno Shabaabaa nagu weegaarsan, afarta dhinaca aa nagala soo galay, ammaankeenna ma sugno, inaan dhahno nasiib darro weyn waaye. Waxaana ay taas tusaale cad u tahay oo ayna tusaysaa inaan waajibkeenna na saaran aanan gudanayn. Qaar baa keliyaha lagala baxaa la sheegayaa, qaar baa la sheegayaa waa la dhoofiyey, Shabaabaa laga soo dhigaa, way soo noqonayiin. Waxaanan u heli karin xal inaan ku wareegano sax ma aha. Mudane guddoomiye, intaa kadib waxa laga doodayo waa amni. Amni markii laga doodayo si gaar ah ayaa looga doodaa, ayadoo intaanoo saxaafadda ay joogaan in muxuu ahay waxyaabaha qaar meelka dhaca dalka ku ah inaan ka hadalno sax ma ahayn. Taasna waxaa sabab u ah Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhaahda guddiga amniga. Guddiga amniga ayaad u wakiilateen wixii amniyaadka ku saabsan oo wasaaradaha iyo ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, muxuu ahaay wasiiradooda, waxaasoo dhan inaan xog idinka keenno, idinka soo aruurino ayaad noo igmateen. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 15 guddi, guddi walbana xil gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan filayay markii la yidhi muxuu ahaay waxaa laga hadlayaa amniga, guddoomiyaha waxaan lahay wuxuu isugu yeeri doonaa guddigii amniga, wuxuu dhihi doonaa maxaa ka diyaariseen, maxaad haysiin ayuu idin dhihi doonaa. Habeenkii oo dhan waxaan teleefoonadan aan la yururnay. Saas ay tahay annaga dadaal dheeraada ayaan samaynay. Mar haddii amniga laga hadlaa la yidhina, waxaan samaynay qoraal rabood dhammaystiran, waayo waxaan la kulannay wasiirkii amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyayaashii xilka laga qaaday, taliyaha migrationka, wasiirkii arrimaha gudaha, dhammaan guddiyadii madax bannaanan hoos imaanaya, intii baarlamaanka uu xiraayay oo dhan ayaan la kulmaynay. Markhaatigeedana guddiga ayaa jooga. Waxay ahayd wixii aan ka diyaarinay in halbeegga maanta laga doodayo uu ahaado ee in indha ka cabir baarlamaankii dhammaa indha ka cabir iska qiyaas un wixii sheegi karto sheeg inuu u hadlo waa sharaf darra dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna naga mudnayn oo aan u soo jeedinayn.
Mudanayaal, sidaa ogtihiin, wacyiga maanta lagu jiro iyo marxaladda hadda lagu jiro waxa socda, haddii aad tahay mas'uul, waxaa la rabaa inaad ka dhex aragto meesha loo socdo iyo berri waxa imaanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa amni. Haddii la rabo amni in la helo oo aan amni raadinayno, waa inay noo qeexan tahay horta amni darradu waxa ay tahay. Waxa keenaa amni darradana waa inay noo qeexan tahay. Sidaa og tihiin, amni darradu, argagixisadu waa qaybta ugu weyn oo waddanka ka jirta, laakiin argagixisada keliya maaha. Amni darrada waxaa ka mid ah qallaasaha siyaasadeeda ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka oo aan la garanayn cidda uu saaxiibka la yahay arrimaha dibadda, oo aan la garanayn cidda uu cadow leeyahay. Waxaa ka mid ah amni darrada shacbiga oo la kala qoqobo oo meelaha qaar aan isu gudbi karin, waxay ka mid tahay amni darrada. Argagixisada oo sohdin ay ku eg tahay aan la garanayn, ayagu laakiin yaqaana meesha cadowgoodu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado. Haddaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobollada aaddo, zoonka Shabaab ka bilaabanayo ayagaad ka dareemaysaa, laakiin dhanka kale kama dareemaysid inaad gelaysid cadow. Xildhibaano badan baa ka hadlay oo tilmaamay qaar waddanka waxyaabaha uu soo maray. Marka aan rabno inaan qiimeyno xukuumaddan, kuma qiimeynayno 2012 iyo 2011 sida waddanku ahaa. Waxaan ku qiimeynaynaa 2017 January meeshii aan joognaan ku qiimeynaynaa. Mudanayaal, sidaa og tihiin, amni darrada waxyaabaha keeni kara waxaa ugu horreeya wixii waddanku uu ku burburay, oo ah shaksigu inuu ka awood bato sharciga. Sharciga hadduu shaksigu ka awood bato, waxaa dhimanaysa kalsoonidii shacabka, kalsoonidii siyaasiyiinta, kalsoonidii ummadda isku qabtay ayaa dhimanaysa. Kalsooni la'aantaasna waxaa ka dhalanaysa amni darro. Marka haddii aad rabto inaad amni ka shaqayso, waa inaad marka hore la dagaalanto waxa keenaya amni darrada.
Yacni wax haddeer maanta aynu ka hadalno oo awooddeenna innagu aynu ilaa xad aynu odhan karno waxbaan ka qaban karnaa way jidhaa. Waxayna ka baaxad weyn oo dalkeennu ku sugan yahay oo adag oo aan maanta cid gooniya eed lagu saari karin baa jidha. Kulligeen mas'uuliyadda amnigu qof walba way saaran tahay marka laga soo tago hay'adaha ku shuqada leh oo u calaamadsan, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya way saaran tahay. Marka innaga midayna kaga aadani waxa weeye, iyadoo aan lahayn muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeeda aragtiyo kala duwan oo aynu ku kala duwannahay, aragti saxa oo aynu miisaanay oo aragti amniya Oo aynu ku tala bixin karno oo ina ka gaari kadha hay'adaha fulinta. Marka haddeer xaqiiqda marka laga hadlo, waa dhici kadhaa wax badan oo tabardarraahi waa jiraan, wax badan oo la qabanayana waa jiraan. Waxaa marka waxaynu ku buuxin karnaa waxa aynu tabayno hadday amni tahay, waxaynu ku buuxin karnaa si cilmiyeysan oo guddigii iyo dadka kaloo aqoonta u leh oo baarlamaanka ku jiro aynu ku kabi karno in ma garanaysaa oo tale amni ayna ka gudubto. Anigu sidaasaan odhan lahaa. Warbaahintaani halakan iyadoo wax kasta lagu hadlayo, anigu hadda cid lala hadlayaba garan mayo, war la dirayo oo meel loo dirayo aana garanayn weeyo, aaba u moodi in loogu tanaagoonaya shabaabka iyo inta dalka wax ka biinaysa oo la leeyahay ee halkaa iyo halkaasaa goldaloolooyinka iyagu yihiin oo aanu ka liidanaaye, halkaas iyo halkaa u fiirsada. Hadday tahay talo dhaba oo talo amniya oo xaqiiqa oo naftaada u tali ah, hadday tahay aynu mid ka qabow oo xaqiiqu dhaqana aynu muxuu ahaa ku tala bixinno, hay'adaha hayna ka gaareen, aan kula xisaabtanno, aan ka daba tagno, go'aanna haynoo noqoto. Laakiin sida tanu haddeer ajantahan oo dhan baa wuxuu yahay ajanto weji kale leh, qodobo kale aynoo olaa dhexduu ka soo galay, warkiisuna meelo kale uu socdaa, warka meesha kale u socda ayna ka daayo. Amniga haddaan ka hadlayno, amniga xaqiiqa aanu wajahno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, adigoo aada u mahadsan iyo guddoon kale intaba, waxaan dhihi lahaa ha laga shaqeeyo amniga. Annaga dhammaantiina waxaa waajiba naga saaran, balse laakiin ciidamada qaranka waxa weye maalin walba halka ay ku baaba'ayaan in loo joogtay mataqaana mushaaradooda in la daneeyo, dowladdiina weyn ay xil weyn iska saarto qaabkii mataqaana ciidamadaas waxa weye ay laftarkooda tayadooda iyo tiradooda mataqaana waxa weye qaabkii loo sameyn lahaa. Sababta waxa waaye hadda ciidan ba la qoraaya, ciidan qoriskiisa ama badnaantiisa wax faa'iida keeni mayso, laakiin ciidamada qoristooda iyo waxooda in lagu saleeyo soomaalinimo, in lagu saleeyo caafimaadkiisa, in lagu saleeyo asaga mataqaana waxa weye laftirkiisa mi yahay qof quman mi yahay, intaa in la fiiriyo, dhirirkiisa la fiiriyo, sidii waagii hore habdhaqankii loo qoray mataqaana ciidanka in lagu meelayo. Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii waxaan soo jeedin lahaa in tan ugu weyn ay tahay in mar kale iyo mar labaad waan ku celinaya aniga si annaga uga bogsoona arrinta mataqaana amniga oo iyada laftirkeeda loola fuguro.
Ta kale, wuxuu dhib ka taagan yahay in badanna laga dhawaajiyey, saaxiibadayna ay ka dhawaajiyeen amniga guud. Hadda haddaan ka soo qaato gobolladan Koonfur Galbeed iyo Muqdisho xiriirkooda iyo gobolladan Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan ah, cadowga jid dabagalu sameeyaa oo ciidamada waddada u galaa mar walba. Looma gurman karo, raashin looma geyn karo, diyaaradana laguma gurman karo, raashin laguma geyn karo. Culayskaas badan dhan waa dhankii cadowga ah, dhanna waa dhan ciidamadii laga cabaadayo, sida hadda Kambaydhabo iyo u dhexeeyo iyo Muqdisho ilaa iyo Afgoy u dhexeeyo. Arrimaha isbiirsaday in badan baa laga cawday, natiijo muuqatana ma leh, wax laga qabtayna ma leh. Haddaan u yara leexdo deegaan doorasheedkayga, haddaan u leexdo sida hadda ee Koonfur Galbeed guud ahaan, hadda haddaan ka soo qaado gobolka Bakool, waa shan degmo. Shantii degme Rabdhuure iyo Tiyeglow cadowgaa haysto, Waajid iyo Xudur iyo Ceel Birdaaxur ah isuma socon karaan. Haddaan ka soo qaato Waajid keliile, haddaan ka soo qaato 17-kan sanadkan intii hadda aan joogno, waxaa ka dhacday 17 weerar in laba ciidamada jidgooyin loogu galay, 19 ay isku yihiin. Waxaa ku dhimatay ilaa 7 askari, afarna waa ku dhaawacantay. Waxaa lagu gubay badeecado xambaarsan gaari dameer, waxaan loo yaqaan gaari weyn maba gala meeshaase, 97 gaari dameer oo badeecad lagu wadaa lagu gubay. 97dii dameerna waa la dilay. 97dii ninoo gaari dameeryadaas waday, 23 ka mid ah waa la dilay.
Halka Xudur baabuur ay u keentay raashin, markay ka noqdeen ilaa lix baabuur ilaa shan baabuur la gubay. Mudane xildhibaano, mudanayaal, mudane guddoomiye, arrinkaa intuu socday ilaa hal sanaa laga joogaa. Mas'uuliyiinteenna qaranka nimaanan warqad u qorin oo arrimahaas aan uga cabanayno ma jirto. Waa mas'uuliyad naga saaran deegaankaas. Guddoomiyaheena golaha shacabka berigaas wasiiro gaashaandhigu ahaa, markhaatiyuu ka yahay, koobi asaga xataa aan siiyey waa jira. Prime minister saasoo kale, madaxweyne saasoo kale, cid wax nala qabataan weyne ilaa hadda. Amnigii see looga wada shaqeynaa? In badan markii la isku soo noqnoqdayna xataa qaabilaad iska dhaafa, taleefanadii yaaba la diiday. War yaa lala shaqeynaa? Ilaah idinku dhaarshi, see lagu wada shaqeynaa oo waddankii lagu wada xoreyna? Hala wada shaqeeyaa la leeyahay, see lagu wada shaqeynaa? Amnigii suu ku qabsooma haddaan xildhibaankii iyo si caame majority loo wada shaqeeyaa la leeyahay? See lagu wada shaqeynaa haddii mas'uuliyiintii aad xiriirka la lahayd oo aad u soo qaylisan lahayd, aad dhankooda u soo gurman lahayd, haddii aysan abartaaraynaynin barnaamijka aad u keentid, see wax lagu qabanaa? War waxaan codsanay rasaasana la siiyo ciidanka annaga diyaar waayo. Dhulku waa xoreysan karaan, waddooyinku waa furan karaan. Waajid hadda ayadoon qofna taageerin, ayagoo isku tashtay iyo laba jeer bay dhaba gawaari ay keeneen. Waxaan codsanay rasaas, hubkan darandooriga u dhaco, boobayaashan iyo hubkan jugta culus loo yaqaan. Waa furan karnaa dhulka annaga, waddooyinka annaga waa furan karnaa. Kama sugi lahayn keliya iyo isteedyi iyo federaal keliya halaga sugo ma dhihi lahayn. Deegaan walba waa isku tashan lahaa haddii xildhibaanadiis la garab galoo la kaalmeeyo. Wixii waa la hor taagan yahay in lalala wada shaqeeya iska dhaafa, taleefanadii naga diideen. Waxaas wax la yeeli kara ma aha. Mudane guddoomiye, markaan eegay qodobka dastuurka ee qodobka 12aad faqraddiisa 1 iyo 2, qodobka 13aad ee odhanaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nolosha, qodobka 43aad faqraddiisa koowaad, dhulku waa khayraadka koowaad ee Soomaaliya iyo nolosha dadkaba. Markaan arkay qodobka 46aad faqraddiisa koowaad, awoodda isxukunka ee shacabka ay ka bilaabato kuna soo dhammaato hay'adaha iyo shakhsiga wakiilkan lala xisaabtami karo. Annaga arrinkaa in badanaan qodobadaas markaan eegnay, waxaan shakhsiyan aniga waxaan odhan lahaa in lala xisaabtamo xukuumadda, waayo in badan oo kuwasiga anaga ah oo aan codsannay yaa la noola shaqayn waayey. Barnaamijyaday soo jeediyeen weli waxba laga qabto, waxna wax lagama qabanin weli, ayadoo inta la hor yimid la isweydiiyey lama yeelin. Waxaan soo jeedin lahaa in barnaamijyadaas wixii ka qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey iyo wixii gobollada dalka oo dhan sababta loogu kala gurman waayey in la caddeeyo, la iska waraysto wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin.
Waxaan jeclaan lahaa meeshay ka jiisaysa inaan ogaado. Jananadii ma dhammaanin, way wada nool yihiin. Kii halkan ka maqanna meel dheer ma jiro, meelahan uu fadhiyaa. Waxay ahayd in jananadaas la waco, mudana guddoomiye, mudana xildhibaano, in jananadii Soomaaliya la waco, mudana guddoomiye. Halkay ka jiisaysa meeshaas waaye. Nin kastaba wuxuu barta la weydiiyo, xataa madaxweynaha ay la taliyaan. Ciidankeena si deg degaa lagu dhisi karaa oo ciidanka saas loo dhisto ayaan horta fikradda ku dhiibaya haddii Ilaahay yidhaah. Jananadana ma foga. Afrika oo dhan dadkii xukumayay oo dadka hadda garaadada wato tababaray oo dowladahan hadda annaga rabaan inayna xukumaan, annagaa tababarnay. Ogaadaya, jananadaas hala keeno horta mar number one. Sheekada ay sheegayaanna hala dhegaysto haddii ay cadaalad jirto. Waa dadka hadda looma magacaabayna, ani waa kala garanaya. Ani xaas ciidana ahaa, dhal ciidana waa ahay. Aabbahay malaaq markuu noqonayo ciidanuu ka imaaday. Waxaan jeclahay dadka loo magacaabay hadda in yar mooyaane dad wax bartay ahaayeen, meeshay ka shaqayn waayeen ma aqaano, sida Jenaraal Maxamed Aadan oo kale. Ninkii marka hore laga qaado hadda loo magacaabayna nin ciidan waaye oo soo tababartay. Ma aha garabsaar dab. Ragga garabsaar dabka garaadada lagu siinayo waxaan jeclahay tababar in lagu celiyo oo ay soo qaataan tababaro. Ciidanka Soomaaliya deg degaa loo dhisi karaa. Mudane guddoomiye, arrintan ha la gudbiyo, raggii saraakiisha Soomaaliya ha la waco. Ciidamada sirtana waa la ogyahay sida lagu dhiso, caan waay. Number 14 aa la dhahaa. Dowladihii ku meel gaarkaa ku ciyaaray oo furfuray intaan Cabdulaahi Yuusuf ka ahayn, Cabdulaahi ka bacdiyaa la furay. Ha lagu dhiso number 14.
Hoo meeshay ka jiisaysa meeshaas waaye. Intelligencegeena ilaa ay hadda uu shaqeeyaa isagoo waayeello ah, baarlamaankuu fadhiyaa, meel walba uu ogyahay, waa ogyahay, wuu shaqaynayaa. Qofkaa ogeyn xataa halala taliyo, nimanka intelligencega ha loo soo dhoweeyo. Geedda oo bartay, geedda nin walba wuxuu bartay ha loo dhiibo. Aniga mudane guddoomiye taasaan ku talinayaa. Madaxweynaha qaranka saraakiisha Soomaaliya ha waco, ciidankaa la dhiso. Intaan ciidan lahayn waa la ogyahay. Daraawiishan dagaal galaynin maahe, inta kale kumaandas way buuxdaa hadda, laakiin waxbaa qaldan, dagaalgelinta way qaldan tahay. Gobollada ciidamada jooga saanad ma haystaan. Runta markaan sheegno, maamul goboleed anima ka hadlaayey, ciidanna shaqo kuma laha. Madaxweynaha ayaa xukuma iyo taliyaha ciidamada qaranka ha la tayeeyo, saanadooda ha la siiyo, yaan maamul goboleed loogu dhiibin. Because saraakiisha meel kasta sarkaal hadda saaka idaacaddan dhegaysanaya, shalay weerarkii Gada laga qaaday sarkaal waxaa ku dhintay halis ah oo tababaran. Haddana kii tababaran lay dhimanaya, kii tababarnayn ma dhimanayo, garaadadina waa wataa.
Wax lagaga hadla dheergoodu keeni jira. Hadda ammaanadii waa xumaatay, qofkii wax loo dhiibaa inta badan waa lunsanaya. Dhibaatadaasaa asaasiyoo jirto. Wardoonku wuxuu u baahan yahay transparency ma jirto oo waa lacag hoos loo bixinayo, in la bixiyey iyo in kalena lagama warhayo. Dhibaatooyin fara badan oo musuq maasuqu awalan ka yahay oo bulshadeenna saameeyey, sida bulshada Kenya oo kale, wax walba waa la qabtay, institutions waa sameeyey, haddana musuq maasuqii waa la kari laaya. Musuq maasuq baahay waa ka mid dhibaatooyinkeena. Waxaa ka mid ah resources, cashuur aynu bixinnaa aada u yar, cashuuraha aynu bixinnaa, lacagta dalka soo gasha. Maalin dhaweyta xukuumaddu waxay ku faanaysay 140 milyan baa sanadkii hore soo xay. Ceeb miyayna ahayn dal intaa la eg hal dhibaarman baa dhowr boqoloo milyan ay ku baxdaa meelaha qaarkood dalalka? Macnaheedu waxa weeyaan amni fiican lama helayo ilaa resources, dhaqaalihii ku filnaa ee aanu ciidamadeenna siinayn. Ciidamadeennu inay $100 qaataan run ahaantii may hayn, inay ka fiicnaadaan, inay xeriye yeeshaan. 10 sano horteed dhibaatooyinkii aanu ka hadli jirnay, war xeryaha naloo sameeyo, war ha loo sameeyo tababar. Tababaradii waa la sameeyey, laakiin xeryihii askartu seexan lahayd, hadda askariga suuqaa lagu sii daynaya, qaad buu ka dhergayaa, meel walbuu qaad ku cunaya. Askartu berigaan shaqada qaranka iyo ku jiri jirnay, khamiistaa la soo bixi jiray. Askarigu inta cashee kale subaxdii baa la ordisiin jiray. Askari fituha, askari soo jeeduha, maalintaa fasaxana wuxuu doonu samaynay. Hadda askartii meel male, hubkoodii meel ma yaallo. Ammaanad ilaa hubka waa in meel la dhigaa. Markuu suuqa aadayo waa in hubku meel yaalla, waa in xeryo meel walba ku leeyihiin. Xeryihii lama dayactirin. Waa dhibaato 10 sano horteed markaanu guddiga amniga qaranka ku jirnay dhibaatooyinkii berigaana hayay baa haddana taagan isla hadda. Marka waxaad moodaa tadawurkii meelo aynu ka samaynay waa jiraa, meelaha qaarkoodna lagama samayn. Dood caafimaad qabto oo wax la sheegayaana waa loo baahan yahay. Doodda waxa wax loo tilmaamayaa ma aha in wax la xumeeyo, waa in wax la saxo, waa in lagu saxaa oo xukuumadduna aysan u arag in la durayo oo laba qolo iska soo horjeeda ma nihine. Waxaynu nahay dowlad qarankan mas'uul ka wadaa, mas'uuliyadday naga saaranna in dadkeenna aynu u helno ammaan taaba. Ammaankaas wuxuu ku iman karaa innagoo xisaabtanna. Guddoonka iyo xildhibaanadana run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu boorin lahaa oversight responsibility. Hadda maalin dhaweyto interparliamentary unionka markaanu tagnay, buug dhan baa nala soo siiyey oo mas'uuliyadda kormeerka, oversight responsibilityga baarlamaanada. Buuggaasi af Ingiriisi buu ku qoran yahay. Guddoonku inay turjumaan baa qurux badnaan lahayd oo loo qaybiyo xildhibaan walba oo mas'uuliyadda ay leedahay, because ma qabanno run ahaantii inaynu la xisaabtanno, inaan marmar baraarugno 2 sannadood kabacdi intaan baraarugnay hadda inaynu wax walba cagta marinno.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doodda amniga ku saabsan waxay ahayd dood muhiima oo xasaasiya, walow ay ku fiicnayd guddigii aynu u xil saarnay, inkastoo anu aan hadda u bixiyey guddoomiyaasha guddiyada kuwa fadhiida oo aan shaqadooda ka adkayn. Haddii ay samayn lahaayeen inay ayagu marka hore la soo xisaabtamaan oo ay noo keenaan riboor, riboorkaasna aynu ka sii doodno, ayaa wakhtigu inoo kaga fiicnaan lahaa. Shalay iyo maanta weli wax xalka amniga ka hadlaya ma jiro, laakiin waxaa la sheegaya min awaal wax xaqiiqada ka fog iyo baabakoof loo shiday shacabka Soomaaliyeed. Mana fiicna arrintaasu. Waxa fiican see wax u khaldan yihiin wax u saxnaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa looga baahan yahay amniga Soomaaliya meel kasta ay joogaan in laga wada shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin, waxaa loo baahan yahay kor u qaadid xirfadaha amniga cidda loo dhiibayo iyo dadka shaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay haddii dhaqaale la'aan jirto sidii dhaqaalahaas looga shaqayn lahaa oo loo abuuri lahaa. Wax badan oo xalah ayaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno, laakiin baabakhoofka iyo balaayada maalinba maalinta ka dambaysa waa ka soo ficnaanaynaa. Baarlamaankuna waxaa fiican, waa maalintii ugu horreysayba anugu aan arko ayagoo leh xukuumad baynu la xisaabtamaynaa. Xukuumaddu waa fiican tahay in la xisaabtamo, laakiin guddiyadii maalinba wasiir inoo keeni lahaa riboorkooda waa kuwo fadhiida awalan sidii lagu keenay aynu ogeyn. Marka ayagaa wuxuu loo baahan yahay in dib loogu noqdo guddiyada. Ilaa shalay baan weytin ku jiray oo wixiiba waa laga kala qaatay. Maalin qodobkii aan ka hadlayayba nin baa qaatay, laakiin shacabka Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, kuwa guryaha inoo ku jira, kuwa guryaha ka soo baxaya, shacabka Soomaaliyeed askariga iyo ninka taliya ah iyo cid amni ee unu dhiibannay oo ku filan iyo Farmaajo iyo Khayre, caawa haddaynu beddelno berri kan imanaya ama innagaynu ku dhex jiro loo dhiibo amniga, isla sidii bay noqonaysaa. Wuxuu u baahan yahay amnigeennu istiraatiijiyad intaa ka fog. Buunbuuninta dadka sharwadayaasha ah oo la buunbuuninayana mas'uuliyiintu inay ka fogaadaan baa fiican. Masiibo weeye, masiibooyinkaasna inaynu intaynu shacabka Soomaaliyeed oo ina dhegaysanaya sii buunbuunina waa laga fiican yahay. See wax loogu qaban lahaa? Caadifaddana waxaa fiican in laga fogaado.
Xukuumad aan barnaamijkeeda aan baarlamaanku ku ansixin, xukuumad cusub oo 10 jeer la kala dhisay, safiiro iyo taliyaal. Waxaan kaloo muqtarax ahaan u soo jeedin lahaa, maalin shalana waxaan u malaynayaa qof baa soo jeedisay, taliyaashan ciidamada ee laga cabanaya maalin walba la bedelayo, safiirada la magacaabayo, adduunkana way ka jirtaa. Aqalka sare aan hoos geyno taliyayaasha iyo safiirada marka la magacaabo, aqalka sare aan hoos geyno, iyagu ha siiyaan kalsoonida. Madaxweynuhuna markuu xilalkaa waaweynkaa soo magacaabo ha mariyo aqalka sare, ha mariyo, ha hubiyeen shaqadiisa, ha xaqiijiyeen, kadibna kalsoonida ha siiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo aruuriyo magaaladan Muqdisho. Meel walba, xaafad walba garoon baa ku yaallay. Dadka idhahaya ha hadlino, waxba ha sheegin, mee garoomadii ciyaarta lagu ciyaari jiree dhallinyarada xaafadda ku baashaali jireen, habeenka walba iyo maalin walba lagu ciyaari jiray, xaggee aadeen? Amarkee ku xiran yihiin? Yaa xiray? Ma xukuumadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha waraaq soo saartay lagu xirayo, mase Shabaab baa xiray? Ha hadlino, ha sheegin miyaad leedahay?
Magaaladan Muqdisho ammaankeeda haddaadan waxba ka qaban karin, iskaga tag, dal wax uma qaban kartide. Dadka Soomaaliyeed yaynaan sirin, wakhtiga yaynaan ka dhuminin. Xildhibaanada sharafta leh waajibkooda dastuuriga ahi ha qaateen, mas'uuliyaddooda ha taxamuleen. Cid wax qabanaysa iyo mashruuc iyo qorshe 100% waxaan hubaa lama yaqaana berri shaqada la qabanayo. Iska dhaaf berri dambe iyo qorshe sanadeed iyo 2 sanoo dhiman, iska dhaaf berri brogaraamka la qabanayo lama yaqaano. Maalin walba waxa weeyaan maxaa noo yaallaa laga bilaabaa shaqada, maanta maxaan qabanaynaabaa laga bilaabaa. Dowladda Soomaaliya ee waddada Maka Almukarama ka talisa ee aan meel kaleeto maanta gaari karta awood ku leedahay aynan jirin, xildhibaankii deegaan laga soo doortay, hadda nin baa ka hadlaya xildhibaanada ka mid ah, deegaan baa laga soo doortay, mashaakil baa ka jira, culayska deegaankaas ka jira asagoo ku soo dhacaya. Madaxda qaranku markaad damacday inaad kala hadashood u tagto way ku dhibsanayaan.
Aruuriyoonba ogeen laga yaabo in arrimahan maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka siduu yahay, wuxuu leeyahay waaba dhaaranayaaba no. Waxa aad sheegaysiin, waxa uu ka hadlay prime ministerka markaan dhegaystay, shacabkina waxay leeyihiin dadkii meesha joogay sax weeye, master prime minister annagaa u baahan inuu nala hadlo, intaan ka sugaynaa inaan sax weeye dhahnay in kale iyo inaan la xisaabtano. Annaka waa dadka mas'uuliyadda u dhiibano. Horta waxaan ka rabnaa inuu intaa halkaas ka sheego meeshii la rabay dalka dhibaatada meeshuu marayo prime ministerka inuu aqbalo. Wallaahi ma uusan aqbalin. Shirki waa dib dhacay ma dhihin. Dowladda ilaa iyo hadda hadal ma ka soo bixin. War shirkii lasugu yeeray intuu ku dambeeyey? Annaga xildhibaanadeenna xitaa ma isweydiinayno war nimankiina xiriirka waa joojiyeen, dowladdii dhexe shir bay ku dalabtay, annaga roolkeenna maxaa waa? Hal qof oo xildhibaan ima ka maqlin. That means marka roolkeennii iyo doorkeennii iyo dowladnimadeennii annaga mas'uulka ka ahaan waa ku khaldanna. Wax badan baa khaldan, dalkan waddo khaldanuu ku socoyaa. Xukuumadda waa guul daraysatay. Amniga aan ka hadlayn oo ay ka mid tahay in shacabka iyo maamul goboleedyada laysku hayo la kala teg, amni magaaladan kama jiro, waan ognahay maalin kasta waxa ka dhaca. Guddoomiye, waxaan rabaa dhaqaalaha qodobkaan rabaa inaan ku daro. Ganacsigii magaaladan 2017 markii la dooranayay February 8, maraa dekadda waxaa ka soo degi jiray 7,000 ka badan oo container. Hadda 3,000 ilaa iyo 4,000 oo container ay ka soo degto. Dadka waddooyinka waa ka xiran yihiin, dhaqaale cid haysata ma laha, waa safar garaynayaan dadka. Annaga wax badan kama warqabna, laakiin haddii shacabka iyo ganacsatada iyo suuqyada aa fiirisatid, aad bay u safar garaynayaan. Dhaqaalihii waa baaba'ay, maamul goboleedyadii xiriirkii geysteen. Arrimahan oo dhanna waa waxa siyaasadda saameynayo.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaa u soo gurmaday caalamka oo dhan, laga bilaabo African Union laga bilaabo. Waxaana loo soo gurmaday waa amniga waddankaa loo soo gurmaday, ama Yurub ha ka yimaado ama America ka yimaado ama Afrika ha ka yimaado, amniga Soomaaliya ayaa loo soo gurmaday. Suuragal ma noqonayso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yidhaahdo 6 sac keliya ama 8 saacadood keliya waxaan ka doodaynaa amniga dalka. Waxay ila tahay suurtagal nama qabanayso. Amnigaas intaasoo ummadood ay u soo gurmatay inaan dhahno dhowr saacadoodaan ka doodaynaa, waxay ila tahay inaan wax lagu toosinayn. Amniga wakti inaan siino waayo. Waxaan u baahannahay marka waa in xildhibaanada sharafta leh ay ku dulqaataan. Baarlamaan wuxuu u furan yahay dood waayo. Baarlamaanku waa inuu ka dooda ajandaha markaas la keena. Waxaa laga yaabaa xildhibaanka saaxiibkaaga ah oo halkaan markaa ka baxdid xagga markaad tegtid meesha ugu horreyso oo maqaayadda aad isla qadaynaysaan inaad ku kala fikrad duwanaataan. Waana wixii baarlamaan laga rabay. Cuqdadii ma jirto, qof shaksi loo shaqaynayo ma laha, danta ummadeeda laga hadlaya. Marka runtii waana aaminsanahay inaad ku dulqaadanaysaan. Tirada hadashay, tiradii ugu badneed way dhiman tahay. Laba qodobaan rabnaa: ma sii wadnaa mise berrito ayaan soo gebagabaynaynaa doodda ku saabsan amniga? Berrito doodda way sii soconaysaa. Berrito shir ayaa jira. Berrito waxaan rajaynayaa waktiga in aada loo ilaaliyo. Beryahanba wuxuu furmaa shirka annaga 5ta saac bar ama 31-ka, 11, I mean 11:30 meelahaasu furmaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo degdegsataan.
Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.